Aryaadhaha yaab kaliya aad ku jirtiina waxaa hore loo yidhi: how waxaad la yaabtaa yaabaanow, haddaan la yaabo yaabka dhaaf. Waxaad la yaabtaa yaabaanow, haddaan la yaabo yaabka dhaaf.
War anina weliba dheega jiray ma yaree jaceylkan yarta iigu haayo yeeryeeraye iga soo yasire allow waan yaabaye waan iska yaabaye.
Madeeyo amba waxaan maqli jira waan yaabane armadeeyo waan yaabane siduu iigu yimid yaxma iri jecel yarow aragtida.
War anna waxaan maqli jiray yaasiinka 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 minii la yaabo yaasiinka.
War anin weliba dheegi jiray sidaad ii la yaabtaa la yaabtaa la yaabtaa la yaabtaa yoonbaad i gelise.
Aryaadhaha kalemaana yaabku waa badan yahay maantay ugu darreed.
Obow Cabdulow, goorma yaab ka baxaysaa nin?
Aryaadhaha waa falantihiina yaabkaan aan isaga jira hayga dhex gelinine. Doolow ciidankii jooga ciidankii Itoobiya weeraraa la yidhi. Hubkii iyo saanadina waa gubeenaa la yidhi. Ciidankina qurjubay ka dhigeenaa la yidhi. Xataa taliyihii nabad sugiddana waa qabsadeenaa la yidhi.
War Abdulo walaayo ay walku doranga dhii jireen may liyaabti.
Aryaa madeeyow yaabkaan hayga dhex gelina yaabayaabow keena waxaa kaloon la yaabay. Madaxweynaha Addis Ababow jooga. Wuxuuna la fadhiyay Abiy Axmedka Itoobiya. Taliyihii nabad sugiddu xataa Addis Ababow jooga. Wuxuuna la fadhiya taliyihii nabad sugidda Itoobiya. Inya la soo dabamariyayaana ciidankoodii la weeraraa. Hadda nimankaba beenaa loo sheegaa mase iyakaa been sheegaaya.
Warbow Cabdulow, hadda maanta waa xanaaqsan tahay, weli ma ragnimaa kugu dambaysa.
War kalamaana ayaabaa ku jirtiin Hiiraana warka ma haysiine. Labadee macaaney leeca udgooney ey marayda.
Aryaa qorsheeyoo meel qawaariida qabsata leecaw udgoonnimo taa leh. Cali Jayte isagoo Itoobiya ku maqnaa qawaariijta soo dabamariyaysa. Mugga ma isagaa la maaweelihaya mase isagaa maaweelo waday?
War Abdulan waaba yaabay dalka Itoobiya dalaalku ahaa sababtoo eh lamba hafiis joosaada reejeele dabagadiyohaya.
Aryaa madeeyo horta xaadyaabka iigula daarataa muggaan yaabi maago.
Warbow haddaa wax garataaniin mar hore ay ahayd inay yaabtaaniine, iyadoo uu dagaalka Shabaab lagula jiraa meel fiican marahayo. Waa kuwii kiiska badda iyo buuqa iyo dhabarjabinta Itoobiyaanku fureen. Marka ma hadduun baa yaabaysaa nin?
Eleen mar hore no liyaabo hayti ma aha.
Warmadeeyo yaabka adi maxaa kaa gala? Waa adiga hore u yidhi Itoobiyaankaa rabaaye.
Teedoo ka hormari jarti ma haynehe.
Bow hadda Puntland iyo Itoobiyaanka wax wadaqabsi baa ka dhexeeya.
Hayehe ayaan dhowaad waa la tarxiila waataad dhehaysa ma ununkaadna siraysa.
War kalamaanay war mahaytan inta khilaaf ee Soomaali indheheyo isan aragaasan. Qawaariij iyonay siseey i walaagi raho rumaayo sidii fadaayan helaayan.
Warmadeeyo weli Beled Xaawo laguma heshin ciidankiina waa is hor fadhiyaan.
Wah may hal yaa la giibsidii bani lahay.
Warbow Soomaalidu haddaysan isxurmayn xagguma wada jeesanahayaan, cadowgoodana waa ka faa'iidaysanahayaan.
Bashiirow lamadii seeweelan arta suweelu muwaayta sidii weelona maska khilaafto leere.
War madeeyo hadda bilaash baad u gabyaysaaye, markabkii weli gacanta Puntland buu ku jiraa.
War horaa waxaa loo yidhi ummaddaan isqiimayn ma qadariyo aadmigu.
Aryaadhaha Samigay Cabdulloo yaabayna wuxuu yidhi: how xishood haddaan la xerihayn xumaantu waa naaqeexed dhaaf. Xishood haddaan la xerihayn xumaantu waa naaqeexed dhaaf.
War Abdulo ada nafta maalin dhoayti ma eraane.
Horta madeeyow aniga haynabin ma erin ayaantaan xabadne.
Erte anig hasuusiyey ununka i idinkoon isfahmiina ayaandara ya erti.
Warbow madeeyo anna waxaan soo xasuustay.
Oo USA eri jari wa.
Haya ayaamahan ma aragteen amiir shabaaba hoo orda.
Wah shiribkaalan lutu isku bilaayo haafuga ka deeray.
Warnimayahow yaabka waa badan yahay. Ninka yaabay gabadhuu shukaansanaya wuxuu yidhi: inan yahay bilaash uma gabiye baahi baa tahaye, la tiraab kolkaan maaga baad ii gundhurisaaye, raggii iga horreeyeyna haddeer goorba kula yaabiye, shaxaatoon haddaad tahay anaa shaafto kaa badane, inaan lacag ku siiyana ha filan xaasid baan ahaye, ama ii buubi waan garanayaa gabarh xariifadahe, ama ii wad sheekada haddeer lacagna ha i weydin.
War ninkaasi ma yaabine, asagaa lala yaabay.
Warnimayow yaabadheba badana yori ijiir oo yaabays isla aamayan kooshon kankala yur un lahayn hore aragdeena yaabka badaday.
War yaabyaabanay, yaababku waa badan yihiin, dunidiina waa nala yaabtaye. Siyaasaddii waa lala yaaban yahay, doorashooyinkii awalaa horay loola yaabay, madaxdii dalka mucaarad iyo muxaafid waa lala yaaban yahay, ayaguna way isla yaaban yihiin, maxaa la yidhi iyo shacabkiina way isla yaaban yihiin. Marka Yaabyaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Oo haddaan Axmedow ma waxaadna leedahay yaabyaabbanay ma og tihiin yaab kalaa yimid?
Waryahaasa dhiigin indhaha fidhiya intin yaflisiyo yaasin beln ilaahaynoo yasira yaasinka gobsinan.
Yeera yeera yam yaxaas ku qaadiya yam.
Aryaadhaha Abwaan Maxamed Gacal Xaayow Allah u naxariistee miyaan hadda ka hor idin dhihin lama arag yooc iyo sarmaan meel ku wada yaale laydin yidhi iyo Soomaaliya yaabka kaeshiye.
War jacaylkala dhimaya waxaa la yidhi iska soco ammaanlaay adigaa degdegayo ambadii ka leexdo albaab kale garaaco axdigii khayaanee eedahaad gelaysiyo wacadkaad ilowdana amaahdooda goor baa lagaa oofin doonaa. Anshax iyo xishoodkiyo isxaankiyo waxquurkiyo edabtiyo garaadkiyo alla kacabsigaygaan aakhiriya adduunkaba anna sida irsaaqdii iimaansan doona.
Aaminay xusuusnow hadal wuxuu ammaan yahay intaanad odhanine afka hadduu ka soo baxo adig uma arrimisidee aan maqli jira.
War Xaliimo Khaliif Magool Allah u naxariistee waxaan ka maqli jiray allaylehe jacaylkii jarbuu iga ride jiifiyo joogbadiide.
Gabbooso adiin weliba ku tabtay meelaan jid marin baan keligay ja'iire.
War Magool Allah u naxariistee waxaan kaloo ka maqli jiray ano jiifka qabanliyo ado jeegadow yaal miyay talaadu joogtaa.
War aniguba Allah u naxariistaa Magool waxaan ka maqli jiray haddaan calafku ila jirin wanigan jiciirte jaaw nabadgelyo jaaw nabadgelyo.
War aniin weliba dheegi jiray allahayow nin jeeb maran ka janjeerta xaajadu cawinaata jeceela.
Warnimayahow jacayl baad ku waalateene jacaylkuna waayan xadkiisii waa dhaafaye war baan idin hayaa.
War jacaylkaa waxay ka raaceen aanku su'aale. Waxaa la yidhi jacaylkan xiimayee xawaaraha goynayow xareeddiinna dhaafisee xaggeebaad nagu waddaa.
Webigay sitee iwalwaalayaa xaggaygu wadaa miyaadan maqal.
Waa jiraa jacaylka jilbuhuna jajabiyaa dadkana wuu janaaniyaa.
War qolo soo socotaad malaha u hadashay caashaqu sidii hore maanta waa ka culus yahay miyaadnaan maqal.
War adigu ma waadan maqal nin jacayl asiibo urkutaalladiisii la itaaldarreeyaa andacooday oo yidhi talow yaa ugaas iyo u ahaa suldaanoon uga eshtakoodaa mid kaloo ag joogo erayada maqlaayaa u jawaabay oo yidhi waa wixii awowgiyo abkaagii ajalayoo cilmi iilka geliye sida nacasa oo yidhi adkaysaan ku leeyahay.
War adiguba wadigaan aroose balaan eegnaaya miyaadan maqli jirin.
Wareer kalamaanow hay-adaha jacaylka adduunka mooye cid kale waxba idinkama qaban kartee warka ha iga dhexgelinina.
Qaramada Midoobay qaxootiga daryeelow hawlahaad qabataan qorallada jacaylkiyo farrimaha ma qaadaan.
Aryaadhaha qofka jacayl diidaya beriga nacayb miyuu nugula tali lahaay?
Cabdullow nacayb ba haddaad aragto waa jacayl dawaqay.